Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga, waa idin salaamaya. Waa miskiintii walaashiin ahayd ee Nadiif Qaran. Soo dhawaada. Wax yar baan rabaa inaan inta kaga hadlo. Waxaa jiray niman fideoyada aan ku duubno ama hadal ama barnaamijyada siyaasadda iyo falanqeynta ku saabsan ee ka baxa SMC ee walaalkay Aadan Ingiriis meeshiisa qaadan jiray oo meelahooda gelin jiray. Maalin maalmaha ka mida nin baa isoo wacay, qoraallo badan buu iisoo qoray, wax badan buu ila soo hadlay. Markaan yaabay baan la hadlay. Markaan ka qabtay ninkaas, wuxuu ii sheegay in uu maaragtay fideoyadaas qaatay, copyright lagu qabtay, yahay nin xanuunsan, nin dhabarka ka jaban, nimaan kici karin, nin curyaana, Nairobina ku nool. Maxaad iisoo wacdaan dhahay marka oo muhiima? Ilaa aniga fideoyada malihiiye, nin bay meeshiisa ka baxeen. Anigu waxa weye dadkaas wiilkaa ku xiran unbaan kamid ahay. Wuxuu yidhi, maadaama istaqaaniin, dad macaariifana tihiin, aadna isugu kalsoontihiin, walaalay dhibkana ay haysta waa laba. Wuxuu iisoo diray YouTube, labadaa meelood baan leeyahay, labadaba fideoyadiisa igu jira. Hadda copyright baa laygu qabtay, nin curyaanana waan ahay, nimaan kici karin baan ahay, nimaan shaqaysan karin baan ahay. Arrimahaas xataa wiilal kala ii wada, ciyaalna waan ka biishaa meesha. Wiilka maadaama isku fiican tihiin, igala hadal oo walaalay hayga qaado copyrightka hadda inta iigu jirta, wax dambena kama soo qaadanayo. Intii uu iisoo qoray oo qoraal iyo cod ah baan u gudbiyey walaalkay Aadan Ingiriis. Aadan wuu arkay, Aadan wuu iisoo jawaabay markiiba. Wuxuu igu yiri, walaal, hawsha dad badan baa galay, hawshuna way ballaarayd, fideoyadu way badnaayeen. Hadda marka keligiis kama daba tegi karo oo waxaan ka qaban karo iima muuqato. Marka arrintaa waxba kama qaban karo hadda, because copyright waa lagu xiray, hawl badan baa la galay. Copyrightkuna wuu kala yahay. Meeshaan weerar badan baa annaga nagu socday oo nalaku soo qaadayay. Marka weerarkiina dee in si fiican looga hortagay noqotay. Marka hadda haddana waxaan ka qaban karo malaha. Intiiba haddana u sheegay. Intii markaan u sheegay waa iska baloogay wiilkii. Wararkii u gudbiyey, isna war kale iguma soo celin, aniguna wax dambe nama dhex marin. Lambarkiisna waa iska block, maadaama uu yahay nimaanan aqoon u lahayn, xiriir naga dhexaynin, dadka igu xiran aanu ahayn. Laakiin markaas maadaama lambarkaygu public yahay, intuu soo qaatay dhinaca WhatsAppka informationka iga soo siiyey, waan iska block arrintii. Sidaan saa ugu ogaa, haddana mar hadda laga joogo adiga wiig ka hor ba haddana isla lambar kale oo ah Kenya baa qoraal iyo documentiyo la iiga soo diray. Lambarkii markaan arkay, qofaan garanayno waxaan information igu soo qufana uu yahay, waxaan damcay inaan block saaro. Saastaan block u geliya, waxaa iisoo baxay sawirka magaca ku qoran jaamacadda oo ah Shanta Soomaaliya iyo sawirka walaalkay Aadan Ingiriis. Waan yaaba, waxaan dhahay, lambarkan waa 254, ma Aadan baa wata? Waa kan meeshiaan sii fiiriyey qoraalada waxa dhan. Markaasaan waa sii akhriyey waxa ku qoran in maaragtay la xiray, in dad la dacweeyey. Marka waxaan is dhahay waa Aadan, ilaa Aadan waxa weye waa macalinka lugeeyo, waa iska hawlo badan yahay, amuu lambar kale oo isagu uu samaystay uu yahay. Waa iska daayay. Sidaa markaa isaga daayay, qoraal la iisoo qoray. Marka qoraalka marka waxaa ku qoraa 24 hours aan meesha u qabtay, waan xiri rabaa, wixii dhaca waad arki doontiin. Haddana maxay ahayd, hawshaasu way dhammaatay, mar dhow wax dhegihinu ku farxaan ma arkaysid. Waa kana Ilaahay dartiisaan isaga daayay. Adigu hadal meel u socdo iyo meeluu ka jeedo iyo meeluu ku dhammaanayo, meeluu ka bilaabanayo midna aan lahayn. Waan yaabay, waan gartay marka inay nimankii yihiin. Markaan arkay inay nimankii yihiin, waan iska baloogay. Waxaan dhahay, nimankan sharkooda badani maxay aniga igala soo raadinaya? Anigu qofta ay fideoyada ka haystaan oo copyrightka ku saarta ma ihi. Anigu qof taqaano oo ay la xiriiraan oo wax ka dhexeeyaan oo maaragtay dee wiilkii mar baan anigu walaalnimo iyo maadaama aqoon aan isu leenahay aan kaga baryo. Markiina wiilku runtuu sheega, Aadanna dadka laalaama ama dadka beenta sheega ma ah, waa nin dirita ah. Hadduu wax kuu qabanayo, waxbaan kuu qaban buu dhihi, hadduu wax kuu qabanayn, waxba kuuma qabanayo dhihi. Maadaama uu sida ahayd uga soo jawaabay, iyagina aan u sheegay, waxay marka aniga iiga soo gubayaan waan garan waayo, waan iska balowday. Walaalkay Aadan oo hadlayaan arkay oo dhahaya Nadiifa iisoo xambaartay. Nimankan horta aniga aqoon uma lihi, Ilaahay baa igu og, Rasuul baa igu og, nimankaa aqoon uma lihi, mana garanayn. Laakiin anigu maadaamaan ahay qof dee hadasha, Meeshana ku jirta, lambarkayguna meesha yaal, ee ila soo xiriireen. Dhibka uu sheegtana dhib weyn uu yahay. Qof dhahaya dhabarkaan ka jabnahay, hadduuyan dhabarka ka jabnayn oo xanuunsanayn oo balaayo qabin, laakiin fiidyow dad leeyahay iyo cod dad leeyahay uu dhibaatada u marayo ama uu dhibkaa u sheeganayo ama waxaasu habaarayo, waxaasu bilaaya uu isugu saadinayo, dee qofkaasu qof xanuunsan isagaaba ahba, qof xanuunsan isagaaba ah. Ilaahay buu ku caasiyey, Ilaahay buu caafimaadkii iyo ladnaantii iyo quruxdii uu siiyey uu ka been sheegaya. Horta isagay u daran tahay. Laakiin annaga markan keliya maaha inta waxaan nagu dhacayaan. Anigii gabdho walaalahay ah oo aan isjecelahay oo meel kasta jooga, Ingiriiska jooga, Canada jooga, Yurub jooga, meelo badan, Maraykanka ila jooga baa waxaa jira oo qarsoon oo waxaa jira aan dadka isla caawino. Markaan aragno wax dhib badan, markaan arko aan la wadaago, warheedha hawshaasaa jirtee, sidee u aragtiin? Oo ay dhahaan waxbaynu isugu dardarayno, aan wax isugu darro annagoo Ilaahay dartiis iyo naftayada iyo ilmahayaga sadaqa uga dhiganayna. Dhowr jeer baa nala ku dhacay saasoo kaleeto. Laakiin qofku markuu kuu sheegto, adigu ilaa aa qofkii ogaato waxba dembi kuma lihid, laakiin markaa ogaato bay tahay inaad ka cararto. Hadda marka arrintan waxay keenaysaa in dad badan oo walaalo ah oo dadka ka dhex macaashayay oo maaragtay ka dhex qadaynayay in meelo badan laga xirto. Waxaan la yaabana oo aan aada u dhaliili jiray oo aan aada u canaanan jiray nimanka fanaaniinta oo heesaha wadaniyiinta qaada, oo markaad kilibkooda qaadato copyright lagugu qabanayo, baan dhihi jiray, waryaad u qaadaan? War haddaa hadalladan aad ku hadlaysaan ama waxaan aad sheegaysaan dadka kale oo dadkiina aanay soo qaadan karin, yaad u qaadeen? Waaba gartoodba, sababta kuwan oo kalaa jooga oo ummaddii dadkii nacsiinaya oo dadkii walaalaha ahaa isku diraya oo ummaddii cadow kala dhex dhigaya, iyaguna naftoodii balaayo iyo masiibo aan haysan ka sheegaya. Horta waa nasiib daro. Waxaa wiil annaga fideogaas iyo wiilka Aadan Ingiriisa meeshiisa fideoyadiisa anigu hadda ka hor TikTok kow markaan furtay baan ku arki jiray. Anaa weydiiyey xataa, waxaan war Aadan, ma TikTok baa leeda? Mayu igu dhahay. Hadda dhow buu Aadan soo furtay TikTok, waa la isticmaali jiray. YouTube-ka sidoo kale, Facebooka sidoo kale. Wixii sidaas ahaa dadkaa lagu dhibaatay. Marka dee dadka lagu dhibaatay hadalkaaga ama meeshaadana, dee waxaad ka qaban kartaad ka qabanaysaa. Meeshaan waa meel wax lagu falanqeeyo, waa meel siyaasad lagu karkariyo, waa meel dad isugu yimaado, waa meel maaragta ummadda u dhexa. Wiilkaana waa wiil aan ahayn dadka laalaabka yaqaano ma ah. Soomaalidu waxay jeceshahay qofka khaa'inka ah ama munaafiq ah. Aadan munaafiq maaha, waa nin daacada, waa nin toosan. Aniga iyo Aadan dad walaalo hawadaa iska bartaan. Weli Aadan anigu life ma arkin, isna iima arkin inuu fideoyadaas iyo meelahaas aan sawiradeyda soo geliyo iyo muuqaalkayga YouTube-kayga uu ka arko ma ogiye, weli life umaana istaagin. Isagana sidoo kale. Laakiin haddana dad isyaqaan oo walaalo oo isjecel baanu nahay. Sidaasay tahay, annagoo laba qaaradood kala joogna ba haddana dadku maaragtay, dadku ilaa dad isku wanaagsan ma arki karaan, dad isjecel ma arki karaan. Dad badan baa xataa igu yidhaahdeen, maxay ahayd, waxbaa idinka dhexeeya. Gabaraan xataa jeclahay oo Farxiyo Daahir la dhaho, xataa waxay ugu tiri, Nadiifo, adiga Aadan waa laysku keeni xantaa. Marka dadku walaalnimada, laba qof oo walaalaba hadday arkaan inay wax ka dhexeeyaan ama interest laysugu imaado, ma ogey in walaalnimo lagu walaaloobi karo ama walaalnimo lagu wax lagu qaybsan karo ama walaalnimo laysku raaci karo, dadku ma oga. Wiilashaan marka aniga keligay waxay wax iigu soo direen, kolley iyaguna waxay aaminsan yihiin aniga Aadan inaan dadka isaga dhowna, waana isaga dhownaa runtii. Aadan anigu ninka keliya on ku kalsoonahay waay inta miidiyaha ka hadasha, laba arrimood dartood. Horta waa codkar, waana nin beenta iyo laalaabka iyo khaa'inimada aan aqoon. Labadaas qofka hadduu yahan anigu waan jeclahay, been kuuma sheegayo. Anigu qofka beenlowga ah iyo qofka isdabamarinta badan iyo qofka markii qoladiisa ay u shidan tahana in la ammaano jecel, markay qoladiisa ka janjeertana in la qariyo jecel, waa nebca. Isagu labadaa midna ma ahan. Haddii maalinta qoladiisa ku janjeerto ama xaafadiisa ku janjeertana, waa nin kula shidaya oo siday ta u karbaashaya oo kuu dhegaysanaya. Maalintay dadka kale tahana ku dhegaysan. Laakiin Soomaalidu ma rabaan dadkaas. Waxay rabaan maalintooda ay fiican yihiin in loo sacabtumo, maalintay ku xuntaana laga aamuso, qof kaleetana xumaan iyo samaan wuxuu leeyahay la sheego. Annaguna taa uma samaysin. Marka waxaan leeyahay wiilashaas, horta idinka idin dhibaysaa, waana ini baranay, laakiin waxaan idin dhihi lahaa Ilaahay u toobad keeno oo iska daayay xaqa naaska oo iska daayay beenta aad sheegaysaan oo caafimaadka Ilaahay idin siiyey been ha ku sheeginina. Intaasaan kusoo koobaya. Bal idinku commentiga kusoo qora sidaad u aragtaan arrintaa. Walaalkayna wuu ka hadlo, waad aragteen videogiisii. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya.
Intaasaan kusoo koobaya, idinkuna saa.